Dowladda waddanka Gariiga ayaa muddo bil ah waxay guud ahaanba waddanka kusoo rogtay bando kadib markii xanuunka coronavirusku uu kor u sii kacay. Dowladdu waxay sheegtay guud ahaanba ay yareysay goobaha ay bulshadu iskugu yimaadaan, islamarkaana ay xidhay meelaha tiyaatarada iyo meelaha kale ay bulshadu ku kulanto. Qaar ka mid a Soomaalida ku nool caasimadda Athens oo Horn Cable TV la hadlay ayaa iyaguna waxay Soomaalida ugu baaqeen inay ka taxadiraan goobaha laiskugu yimaado, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara inay xanuunkaasi COVID-19.
Message yaroo muhiima oo aan u dirayno dhammaan bulshaweynta ku dhaqan, bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Greega, gaar ahaan caasimadiisa. Waxaa la geli doonaa 3 week oo ah lockdown xanuunkan faraha baas ku haya waddankan Greega iyo guud ahaan caalamka. Sababtaas aawadeed oo loo joojiyey 3da week ee soo socota, shalay ay ka bilaabaysa 7da bisha ilaa 30ka Nofembar, waxaa la joogi doonaa guryaha. Dadku waxa keliya ay usoo bixi doonaan waxa weeye waa adeegyada muhiimka ah, sida supermarketka qofku inuu aadayo, rayslaha inuu timaha kasoo jaranayo, qofku inuu dharkiisa kasoo maydhanayo laundryga, wax muhiimka weeye. Weliba taas waxaa lasii raacinayaa oo qofku intaanu gurigiisa kasoo bixin uu dirsanayaa message, messagekaas oo uu diri doono, looga soo jawaabi doono. Haddii uu messageka qofku uu ilaawo oo ay booliisku qabtaan, waxay u jari doonaan ganaax 150 euro. Marka waxaanu dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Greega aanu leenahay, fadlan nadaafadda xoog ha loo ilaaliyo.
Horta Soomaalida dhibaato badan uu ku haya coronaviruska. Soomaali weligeedba coronavirus waa hayn jiray. Horta alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahay baa naga dul qaaday coronavirus. Waxyaalo ka waaweyn anagana soo maray, Ilaahaa naga dul qaaday. Tanna waxaan leenahay, Ilaahuu naga dul qaada, Ilaahuu naga dul qaada. Maahna qof kaloo bini aadan naga dul qaadi karo iyo nadaafad iyo wax naga dul qaadi karta ma jirtee. Horn Cable aad baan idin salaamayaa.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Horn Cable TV, waddanka Gariiga, caasimadda Athens.